Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1000 arday oo dhammaystay kuuliyado kala duwan. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kuliyadaha dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka, culuumta tiknoolajiyadda iyo siyaasadda dibadda ayaa ka mid ahaa kuliyadaha ay dhammaysteen ardaydan maanta qalin jabisay. Cabdicasiis Cabdisamed, gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed ayaa wadajir ula hadlay ardayda qalin jabisay.
Runtii waa farxad. Waxaan is leenahay dee qof kasta oo maanta halkan soo istaago waxa uu mudan yahay in uu ii sheegay uu u hambaleeyo ardaydaas tirada badan ee maanta qalin jebinaysa, oo runtii isugu jirta gobolka Banaadir oo ay ka qalin jebinayso 892 arday iyo gobolka Hiiraan Beledweyn oo ay ka qalin jebinayso 31 arday, gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar oo ay ka qalin jebinayso arday iyagana gaarayo 136 arday. Guud ahaan marka laisku daro ardayda sanadkan qalin jebinaysa jaamacadda Joobkey 2016, 2017 waa 1057 arday.
Sidaas oo kale waxaan hortiina rabaa inaan uga mahadceliyo macallimiinta, madaxda, maamulka oo horseedka ka ahaa waxbarashadii har iyo habeen sidoo kale idinla garab taagnaa. Sidoo kale waxay mahadi u sugnaatay bulshaweynta ku nool gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahayd degmo, xaafad, guri iyo derisba, oo iyagana si nabada idinku garab taagnaa inaad noqotaan ama qof walba uu noqdo arday ka miro dhaliya dadaalkiisa waxbarasho oo ay maanta qayb ka mid uu ka miro dhaliya. Intaa kadib waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo dhammaan madaxda dalkan ay ka soo wada qayb gashay intooda badan iyo qaybaha kala duwan bulshada oo ay maanta u tahay tusaale in anigu ay ii tahay sharaf iyo maalin weyn, maadaama aan ahay duqii magaalada Muqdisho, in arday kor u dhaafaysa 1400 oo ay maanta qalin jebinayso, ka badan in kor u dhaafaysana 800 ay ka qalin jebinayso gobolka Banaadir. Taasi waxay qayb ka tahay horumarka uu hiigsanayo gobolka Banaadir ama caasimadda dalka.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda dabaaldegga qalinjabinta oo ah maalin farxadeed. Waa maalin farxadeed oo aan la wadaagayo dhammaan ardayda qalin jabinaysa, wiilal iyo gabdhaba. Waa maalin farxadeed oo guul ah. Waa guul idiin soo hoyatay dhammaan dalka iyo qaranka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waalidiinta u soo hoyatay, jaamacadda Jobkey oo xafladdan qabatay oo maanta aynu arkayna wax soo saarkeedii u soo hoyatay, wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba u soo wada hoyatay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare oo soo xiray munaasabadda ayaa tusaaleeyay wadooyinka dhalinyaradan qalin jabisay ay ku shaqayn karaan, dalkoodana ay wax ugu qaban karaan.
Waxaad ku dartaan dugsiyada wax soo saarka. Dalkani wuxuu leeyahay beeruhu hodan ku yahay, xooluhu hodan ku yahay, dad buu hodan ku yahay. Waxaynu u baahannahay in la sameeyo iskuulladii laga baran lahaa sida xoolaha loo dhaqo ee loo daryeelo, sida beeraha loo fasho ee loogala soo baxo khayraadka ku duugan, sida loo badda qaniga ku ah, badda ugu dheer Afrikaynu leenahay, waxaa ka buuxa khayraad. Khayraadkaa inaan la soo baxno waxaan u baahannahay inaan baro.
Joobkey ayaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka aflaxeen arday fara badan. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.